Asalaamu calaykum. Maalmihii yare ee lasoo dhaafay waxaan qiyaasayaa inaad aragtay midabkan, inaad aragtay labadan midab, inaad aragtay calankan. Haddii ay noqoto inaad ku aragtay Facebook ayadoo qof ciwaankiisa profilkiisa ay u saaran tahay, ama sidoo kale waa macquul inaad Twitterka ku aragtay, ama meeshay ahaataba inaad aragtay. Dabcan midabkan cirka u eg samaawiga ah wuxuu matalayaa labka ayuu matalayaa, wuxuu matalayaa dhakar, halka midabkan kale wardiga ahna uu matalayo dhadig, sida uu Ilaahay bani aadamka u abuuray min dhakarin wa untha uu matalayo. Weliba waxaa laga yaaba inaad aragtay inay ku dul qoran tahay Aadam iyo Xaawo, inay ku dul qoran tahay. Haddaba arrinkan wuxuu ahaa olole ay sameeyeen dhallinyaro ciwaankeeduna yahay ama magaceedu yahay Fitra, yacni fitrada saliimka. Dabcan cid ay ka qarsoontahay ma lahan maanta meesha uu caalamku marayo in shirkadaha waaweyn, xitaa kooxaha kubadda cagta, ay buunbuuninayaan si weliba qasab u muuqato. Waad qiyaasaysaan laacibkii Senegaaliga wixii ku dhacay, si weliba qasab u muuqato in ay buunbuuninayaan qoomkaas. Bini aadamka maanta inta badan diintay doonaan ha haystaan, waa dadkaas wanaagsan, waa dadkaas saliimka fitradooda. Haddaba shirkadahaas liberaaliga bidixda ah waxay malaayiin lacaga ku bixinayaan sida arrinkan loo taageeri lahaa. Sidaas darteed dhallinyaro ayaa bilowday olole ay ugu magac dareen, sidaan sheegnay, Fitra, fitrada saliimka, si aan uga hortagno weerarkan bahalnimada ee ka dhanka bani aadamka, bani aadamka in uu sii jiro. Ololahaas qowmuluudka ay shirkadahaas waaweyn wadaan dabcan bini aadamka ayuu lid ku yahay iyo sii socoshada bini aadamka. Yani dumar iyo dumar markay is aadaan, nin iyo nin markay is aadaan, bini aadamkii yani salaamu calaykum weyn uu kala wada. Marka arrinkan wuxuu ka dhignaa badbaadinta bini aadamka. Ololo kastoo wacyi oo arrinkan ka dhana wuxuu ka dhigan yahay macnaa inaad bini aadamka badbaadinayso. Haddaba maalmo yar gudaheed pagekaas Fitra wuxuu gaaray malaayiin qof ayaa kusoo biirtay Facebooka. Laakiin intaas kadib maxaa dhacay? Intaas kadib waxaa dhacay in Facebooka sida caadada u ah uu xiray pagekii, wuu xiray safxadii, wuu xiray safxa caadi ah, yani oo xitaa wax karaahiye aanan muujinaynin, shay iska caadi ah faafinaysay, wuu xiray. Haddana waxay sameeyeen safxo kaloo badiil ah, haddana sidoo kale Facebook wuu xiray. Mid saddexaad ayaan qiyaasay, ma huba, laakiin inay sameeyeen, laakiin wuu xiray. Marxalad waxay gaareen dhaan khalaas, yani mar dambe Facebook waxba kama samaysanayno, page kuma leeyihin Facebook, Twitterka keli ayay ku leeyihiin. Yani waxay faafinayeen shay iska caadi ah. Haddaba aaway yani xorriyatul qowlka? Aaway hay-adaha u dooda yani xorriyatul qowlka? Aaway xorriyatul qowlka yani aan la sheegayo? Xorriyatul qowlku ma ahan yani shay mutlaq ah, ma ahan yani waa markaan ka hadlayna galbeedka, ma ahan micnaha qofka bini aadamka inuu xaq u leeyahay wixii uu rabo inuu sheego. Arrinkan shaqo kuma lahan. Waa in waxyaabo mucayan ah, gaar ahaan bidixdaas liberaaliga ah ee akhlaaqiyaadka bini aadamka lidka ku ah, waxyaabaha ayaga ay u yaqaanaan yani xorriyad, waxyaabaha ay taageersan yihiin, haddii aad taageerto, yaa ahlan wasahlan, waxaa tahay yani xorriyatul qowlka xaq ayaad u leedahay. Laakiin wax ayaga lid ku ah, xitaa haddii aad si muxtarama u cabirayso, maya, ma ogolin. Meeshan waa dalka Jabaan, bariga caalamka. Waxaad aragtaan midabka noo muuqda dabcan, yani in bini aadamku uu yahay labadaas uun, jinsi saddexaad iyo jinsi afraad iyo LGBT, waxaas inayna jirin. Jabaanna waxay ka mid tahay waddamada caalamka yani aan aadka ugu dadaalo dhinaca fitrada saliimka. Maxkamadda sare ee Jabaan waxay soo saartay maalin in aysan jirin haba yaraatee wax la yidhaahdo yani laba nin ayaa isguursanaysa ama laba dumar ayaa isguursanaysa. Guurka bini aadamka waa yani lab iyo dhadig isguursaday, nin iyo naag isguursaday, wax kale ma lahan. Arrinkaana Jabaan waa ka mamnuuc. Laakiin galbeedka yani ma dhihi karaan macnaha Jabaan dal muslima ma ahan, yani waxay adeegsadaan ma lahan, waxay dhihi karaan ma lahan, yani ma dhihi karaan islaami kan ma yani cudurdaar ma haystaan, waa iskaga aamusan. Ayadoo weliba dalka Jabaan uu ka socdo olole ka dhan ah yani fasaadkaas ka imaaday bidixda liberaaliga galbeedka, haddana saasay tahay waxba ma dhihi karaan. Halka tusaale ahaan dalkan yar ee Qatar koobka adduunka martigelinay 24 saac, ayagoo xitaa yani wax weli go'aan soo saarin, 24 saac ay warbaahinta kala duwan ee galbeedka ku soo celcelinayaan ama arrinkan ay ka hadlayaan: Qatar uma ogolo qoomuluudka inay imaadaan, hoteelada looma ogolo, waa la jaldini, wax kuma taalibaane, waa kan, waa islaami, ayay mar walba ku soo celceliyaan. Laakiin cid walba oo fitro saliim ah leh meel uma istaagayso. Marxaladda hadda aan marayno, yani waqtigan Facebook wuxuu noqday meel yani aan waxba lagu soo gudbin karin. Meel wuxuu noqday yani waa meesha ugu xun ee ay macquulka tahay maanta ra'yigaada inaad ku cabirato. Yani xilliyada qaar comment caadi haddaad dhiibato, yani waxaad arkaysaa iyadoo Facebook uu ku leeyahay accountigaada waan xiraynaa.
Yani xitaa fiiraada kelmadda Falastiin, xitaa telefishinada caalamiga waaweyn, yani tusaalaan dhahan afka Carabiga ku hadlo, yani akauntiyadooda Facebooka qaar ayaaba la xira. Waxaan xasuustaa shabakad lagu magacaabi jiray Shabakad Quds oo Falastiin laga leeyahay weyn, malaayiin qof ay ku xiran yihiin. Twitterkooda waa caadi, laakiin Facebookooda waa la xira. Maanta Facebooka in uu accountigaada xiro keliya waxaa kugu filan Falastiin iyo Gaza kusoo yaro qor, Quds kusoo yaro qor, gaar ahaan Carabi ama English ama luuqadahaas yani khawaarismiyaadkooda uu soo qabanayo uu kaa kansali. Laakiin haddii aad 24 saac yani dhinaca kale fuxshi oo dhan ku baaqayso, Facebook uu kuu sacbini. Facebookna runtii wuxuu ahaa yani shirkadihii ugu horreeyey ee taageero yani qoomkaas LGBT-ga, qoomuluudkaas dadka taageero ayuu ahaa. Haddana wuxuu kaalinta hore uga jiraa yani dadka ama shirkadaha arrinkan taageerayo. Arrin yaroo arrinkan ku saabsan, maalin dhow magaalo ku taalo Talyaaniga oo loo dalxiis tago yaa waxay soo saartay magaaladaas ama duqa magaaladaas wuxuu soo saaray go'aan, yani markay dadka magaalada u adkaysan waayeen dalxiisayaasha galbeedka imaanaya qaaqaawan, yani waxaa laga yaabaa ayagoo ama xitaa 100% qaawan ama jirkooda keliya meel yani wax yaroo faashad aad moodo saas u saaray keliya in ay magaalo ka mid a Talyaaniga, xeebaha Talyaaniga oo loo dalxiiso, micnaha inay sidaas ku dhex lugeeyaan magaalada. Laakiin duqa magaalada ayaa soo saaray in ciddii mar dambe arrinkan samaysa iyadoo qaawan magaalada soo dhex martaa in la ganaaxayo. Sababta wuxuu yidhi yani arrinku faruhu ka baxay, yani waxaa meesha ka baxay waxa bini aadamka ka soocaya noolayaasha kale, yani bini aadamka daanyeertaas iyo dugaagtaas duurjoogtaas wixii ka soocaya ayaa meesha ka baxay, waana la mamnuucay dad qaaqaawan inay meesha soo maraan. Arrinku runtii yani waa khatar, yani ciyaalkiina ka taxadara, sababtoo ah xitaa kartoonnada caadiga ahayd ee carruurta sida beriga u daawan jireen maanta yani risaalo ayay gudbinayaan. Waxay gudbinayaan fuxshagaas iyo qoomuluudnimadaas ayay gudbinayaan. Maalin dhawaatii wadamo badan oo muslimiin ah ama aan dhahan caalamka islaamka dhan laga mamnuucay filim kartoon ay soo saartay shirkadda Disney oo ah yacni buunbuuninaya arrinkan, wuxuu buunbuuninaya qowmkan, laakiin waddamo badan oo muslimiin ah ayaa laga mamnuucay. Sidoo kale waxaad ogaataan oo aad ka taxadartaan sidoo kale feminismka, afkaarta nasawayaadka sidoo kale ka taxadara, sababtoo ah feminismka yani kuwaas sidoo kale lidka ku ah bini aadamka, ayaga iyo qoomkan kale qoomuluudka waxaa ka dhexeeya qaraabo ilma adeernimo. Yani qoftaas feminismka waxay aaminsan tahay nin nooc u ahdaba inuu cadowgeeda koobaad yahay, taasoo ah aan raadiyo qof dumar ah oon isku dhegdhegno. Marka wixii maanta ka bilowda waa in aanan kala saarin, waa inaanan kala saarin feminismka iyo sidoo kale qoomkan inaanan kala saarin. Farqina uma dhexeeya, waana isku mid, labadaba isku waxay ku baaqayaan bini aadamku in uu fitradiisa saliimka ka leexdo, lab iyo dhadig Ilaahay ugu talagalay inay isguursadaan, bini aadamkan uu kusii tarmo. Maya, dumar iyo dumar, qofta dumarka haddii ay feminism tahay, qofta dumarka haddii ay feminism tahay, walaalka iyo aabbaha waa inaad cadow u qaadaa, waa cadowgaada koobaad, sababta maadaama ay nin yihiin waa cadowgooda koobaad. Yani adduunkan keliya qof dumar ah ayaa walaalkaa ah, waliba xitaa dumarka caadiga ee saliimka ma ahan qof dumar sideeda kale munxarif ah. Inta badanna ma dhacdo qof dumar caadi saliima inay feminism noqoto. Kuwa inta badan feminismka yaa imaa mid yani tijaabooyin fuxsh oo dhan soo martay, intaasoo tijaabo soo martay, berri kan la saaxiib, beridama kan la saaxiib, beridama kan la saaxiib, kadibna aamintay nimanka dhan waa khiyaanoolooyin, nin dhan ma aaminayo. Yani qof si raqiisa suuqa yani dacaarada isu dhigay, xatman waxay isu bedelaysaa feminism. Waa mustaxiil in qof bini aadam ah diintay doonta ha haysata, xitaa malin muslim, qof bini aadam ah si dabiici ah usoo kortay ama guursatay ama xitaa aan weli guursanin inay feminism noqoto waa mustaxiil. Feminismku waa kuwaas kusoo fashilmay. Weliba xitaa ma ahan furiin caadi, yani qoftu inay labo saddex mar yani xitaa guur xalaal ah ay uu sii socon waayo, yani waa shay caadi, waa shay dabiici ah. Laakiin calaaqaadka zinada xaaraanta soo tijaabiyey, intaasoo qof soo tijaabiyey, kadibna gaartay meeshii ugu dambeysay, khalaas nin dhan ani ma rabo, ma aaminayo. Maxaa yani feminism ayaan ahay, yaa salaam, calan ayaa ii taagan, calanka feminismka wata. Feminismka ma ahan micnaha qof dumar caadi ah, qof saliima ma ahan. Sidaan sheegnay weliba ayagee kuwaas kale ee qoomuluudka waa ilma adeer. Caalamku wuxuu wajahayaa weerar bahalnimo oga imaanayo bidixdaas liberaaliga galbeedka. Runtii sidaan sheegnay wax badan waxaad arki doontaa maalmo dhow ayadoo nagula qasbay, ayadoo laleeyahay baarlamaanka, baarlamaan hebel waa in qof noocaas uu soo galaa.
Qoftii hadda dumarkayda ag taagnayd, safiirka Ingiriiska lahayd, waxaan kaa codsanaynaa waxaas waxaas in la ilaaliyo, u aragtay ilaah inuu yahay safiirka Ingiriiska, ilaah koonkaan maamulo u aragto. Ma kula tahay hadduu berri dhaho shan qof oo qaniisiya waa in la soo geliya baarlamaanka inay diidayso? Sababto yani waxay u aragtaa awaamir Ilaahay uu siinayo, siday u diidi? Carruurtiin waxay fiirsanayaan, aad ugu dadaala kartoonnada. Yani caalamku waa mukhiif jiddan, wuxuu noqday yani meel mukhiif ah. Ilahay ayaan badbaado weydiisanaynaa. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.